Dowladnimada iyo hanaanka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo waxa ay kasoo horjeedaan aan ahayn dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed, gebi ahaanba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda xabashidii horena ay kasoo horjeedeen, xabashida maantuna ayna waxba iska bedelin. Taa markaan ka tago, SNM waxay markaa xafiis ka furteen Addis Ababa. Sidoo kale London waxay ku lahaayeen guddiyo, wadanka Sacuudi guddiyo kala duwan oo dhaqaalaha ayay ku lahaayeen. Maraykanka ayaa markaa sidoo kale ay la kulmeen, sida safaaradda Maraykanku ay qortay ee markaa Addis Ababa joogta. Dukumentiyada markaa SNM ay u sheegeen amba waxyaabaha ay dukumentiyada CIA Maraykanku ay soo daabaceen ay leeyihiin xilligaa waxa weeye in beesha Isaaq ay sheegatay in ay dowladda Soomaaliya midab takoor ku samaynayso oo markaa discrimination ay ku samaynayaan beesha Isaaq, taasoo markii ay ka dhegeysteen cabashada markaa beesha SNM, marka ay baaritaan ku baadheen, baaritaankaasu sida ay soo daabaceen xogaha CIA du, waxay sheegeen in markii ay eegeen dhinaca biyaha, sheegay iskuullada, mashaariicda dowladda Soomaaliya ay markaa deegaanada beesha Isaaq ay degto ay ka fulinayso inay 100% yihiin mashaariic Soomaalida kale ay ka siman yihiin, oo markaa mashaariicdanu ay ka howlgalaan waxbarasho bilaasha, biyaha, leydhka, horumarinta deegaanta, sheegay iskuullada, wax walba, you name it, every aspect oo magaranaysaay xarumaha dowladda markaa la gaarsiinayay deegaanada Isaaqa, ilaa marka laga rabay bay dheheen deegaanada baadiyaha oo markaa Isaaqu aan la gaarsiin adeegyada, maadaama dowladda Soomaaliya ayna dhaqaale u hayn. Okay, sidoo kale waxay sheegeen cabashadooda ay ka dhegeysteen ay ahayd in waxyaabahan ay ku jiraan, laakiinse ayna xaqiiqo ahayn waxyaabahan, oo marka iyagu baaritaan gaara ay sameeyeen ay ogaadeen waxyaabaha ay sheegayaan inay waxba ka jirin, laakiinse ay ugu garaabeen meelaha kale ah in niman bayc mushtarayaala oo markaa dekadaha kala soo dega gobolada waqooyi, markaa raashinka oo kale niman ganacsatayo Isaaqa ay dowladda dhexe kala wareegto, taasoo markaa iyaduna xaqiiqa ah oo markaa aan dadyow markaan soo waraystay sidoo kale riboodku sheegayo xaqiiqa ahayd in markaa dulmiyadaas ay jireen, aana keliyana ku ahayn beesha Isaaqe, Soomaalidu dowladdu ay bartilmaamaysanaysay dad allaale dadka uga shakido inay la shaqaynayaan jabhadaha oo carara Etoobiya. Okay, marka maxay rabaan markii kulankii labaad ay markaa SNM lala yeeshay? Xaqiiqadu maxaad rabtaan? Ile markii wixii la baaray ee waxyaaba fara badan ay ka beenoobeen, la waraystay, la yidhi waxyaaba lasoo hordhigay caddayntii, waxyaabahana ma jiraan, waxyaabahana noogay jiraan, waxa ay markaa diirka ka caddeeyeen inay rabaan in dowlad madax bannaan oo markaa Isaaq uu leeyahay ay ka yagleelaan gobolada waqooyi, doorashooyin Isaaq uu leeyahay, dhaqaale madax bannaan oo markaa xarunta dekadii Soomaaliya ee Berbera ay Isaaqu la wareegaan ay markaa iyagu ay leeyihiin oo ay qaataan ay noqoto. Tii marka ay dhacday, dowladdiina intii way u hirgashay beesha Isaaq oo markaa xarumihii dhaqaalaha ee dowladda iyaga la wareegay, sheegay airportadii iyaga la wareegay, sidoo kale sheegay Berbera iyaga qaatay. Okay, taa markaan ka gudbo, SNM waatay soo galeen markaa sheegay gobolada waqooyi. Intayna soo galeen waa tii dowladdu ay ku eedeysay in nimankan SNM ay wataan inay waddanka kala gooyaan. Dadkii ka halgamaya SNM ee Isaaq ahaa marka way beenin jireen, laakiinse xaqiiqadii way dhawooday oo markay soo galeen waxay ku dhawaaqeen waxa ay beenin jireen, amba Siilaanyo amba sheegay ina Biixi amba ciddii kale ee SNM ku jirtay ha ahaadeen, waxay ku dhawaaqeen wixii ay dowladda Soomaaliya ku eedeyn jirtay oo ay ku sheegi jireen waa been, oo waxay ku dhawaaqeen waxay ahayd inay doonayaan dowlad Isaaq leeyahay inay ka yagleelaan gobolada waqooyi. Taasuna waxa weeye ummadoo dhan baa markhaati ka ah. Okay, markii ay soo galeen markaa magaalada gobolada waqooyi, waxay geysteen oo dulmiya way geysteen. Cadeymaha ku sugan markaa xarunta CIA da waxaa ka mid ahayd inay dad fara badan laayeen. Taana waxaa daliil u ah bay dhaheen in xabaal wadareed badan ay ka jiro gobolada waqooyi, magaalo magaalo. Tusaale ahaanna waxay soo qaateen magaalada Burco, waa sida CIA da Maraykanku ay sheegeen in duleedka Burco uu ka jiro xabaal wadareed. Dabcan waxaad ka heli kartaa pageka saddexaad oo markaa xarunta CIA da ay sheegay websiteka CIA da Maraykanka. Okay, intaa markaan ka gudbo, waatay waqooyi soo galeen, kadibna way kulmeen. Markay Saaqu kulmeen ayaa waxaa dhacday way isku qabsadeen aynu inagu shirka keliya u ahaano iyo beelaha kale waqooyi inala diga ha kasoo qayb galaan. Isaaq way isku qabsadeen taa, laakiinse waxay kusoo gunaanadeen in Isaaq waxaan ahayn aan shirkan ka fadhiisanayn. Taana waxaan daliil u ahaa markaa documentigii aan soo geliyey, iyadoo beelaha Isaaq raggooda ugu waayeelsanaa ay sheegayaan in ay ka diideen cid aan shirkan Isaaq ahayn inay ka qayb gasho. Okay, markay shirka galeen waxay kusoo go'aansadeen inay ku dhawaaqaan dowlad gaara oo Isaaq ay leeyihiin, calan gaara, dastuur gaara iyo so on iyo waxyaabaha la midka ah. Kadibna guddidii waaxdii amniga ee markaa Somali National Movement ee SNM waxa ay soo qabteen kulankan xasaasiga aan inaba caadiga ahayn, waa sida ay ku sheegeen, iyagoo markaa Cabdiraxmaan Axmed uu markaa guddoomiye u ahaa iyo xubnihii golaha dhexe ee markaa SNMta. Kadibna waxay kusoo saareen qodobada ilaa 10 qodob noqonaya. Sideedda qodob ee markaa ugu waaweyn baan kasoo qaatay. Waxay aan idin akhriyay iyagoo Soomaaliya iyo warqadda Ingiliishka labadaba pagekeyga waan soo dhigay. Warqadan markaa SNM waxay ku qoreen sida tan: Iyada oo aan wada ogsoonnahay inaan ku soo jirnay halgan, waa sida ay sheegeen, hubaysan oo ballaadhan, muddo dheerna soo taxnaa, kaasi oo aan ku xoreynaynay, waa sida ay sheegeen, gobollada waqooyi, guulna aan qaban, guulna aanu ka gaadhnay, basically aanu ka soo hoynay, ayna lagama maarmaan noqotay in siyaasad cusub aanu weji cusub samayno, siyaasadda cusub iyo wejiga cusub balaynu aragno si aan. Okay, intaa waan kasoo boodayaa. Cabdiraxmaan Axmed markaa shirka guddoomiye ka ah, shirkaasi oo lagu lafaguray caruufihii kala duwanaa, duruufihii kala duwanaa ee soo maray muddadii aan halganka ku jirnay, aasaaska iyo gundhiga siyaasaddeena cusub lagu qotomiyey. Okay, maxay tahay markaa siyaasaddan cusub? Waxa aynu wada ogsoonnahay in gobollada waqooyi ay inala degan yihiin qabiilooyinka kale, kuwaasi oo lugta inoo qabtay markii aan jihaadka kula jirnay xukunkii dhigyacabka ahaa ee Siyaad Barre, waa sida iyagu ay sheegeen, taasi oo keentay inay inaga dhinteen dad badan oo markaa xusuusteenna aan ka bixi doonin ka boodinta. Haddaba si looga sii gaashaan xidho rogaal celis kale oo markaa cadowgeenna ah amba tusaale ahaan qabiilada kale ah, ayaa waxaa hadda aynu hiigsanaynaa sidii aan u heli lahayn gobollada waqooyi oo noqda dhul uu gacanta u ah qabiilka aan lahayn gobollada waqooyi, qabiil kale oo aan lahayn, yani gobollada waqooyi oo ah markaa calaashan beesha Isaaq oo 100% inuu gacanta gobollada waqooyi ay u galaan. Si aan u gaadhno ujeeddadaas cad ee markaa ah in beesha Isaaqu ay dhaxal u yeelato gobollada waqooyi 100%, si aan u gaadhno ujeeddada cad oo ay mustaqbalka ku caano maali doonaan dhallaankeenu, waa waxa weeye ay dhexli doonaan jiilka cusub ee dhalan doona ee beesha Isaaq, ayaa waxaa halakan ku go'aaminay qodobadan hoos ku taxan. Kow, in dhammaan laga ururiyo hub, wixii hub ah oo gacanta ugu jira qabiilooyinka kale ee inala degan waqooyi, waayo waxay hortaagi kartaa ujeeddada aan hiigsanayno oo ah, aan ku xasuusiyo, ujeeddada ah 100% inay dhaxlaan gacantana u galo beesha Isaaq gobollada waqooyi. Okay, labo, in lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta, taasi oo awood u siin karta beelaha inala degan waqooyiga hanti ay ku iibsadaan hub. Okay, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in si deg dega loo sameeyo ciidan sir ah oo sirdoon ah, kana warkeena wixii dhaqdhaqaaq ah ee jira dhinac kasta, waa beelaha kale ee aan Isaaq ahayn. Qodobka afraad, in dowladda aan ku dhaqaaqi doono dhisideeda, waa dowladdii Cabdiraxmaan Tuure, kuna dhawaaqi doono mustaqbalka dhow, aan u magacowno qabaa'ilooyinka inala degan waqooyiga jagooyin tiro yar oo aan muhiim ahayn, taasi oo aan ku maanxadayno, maanxadid waxaa la dhahaa khiyaano, taasi oo aan ku maanxadayno qabiilooyinka ay matalaan. Sharaxaadooda waan soo noqon doona qodobada aan idin dhammaystiro. In la dejiyo ciidan ka mid ah ciidamada SNM beelaha inala degan waqooyiga dhexdooda, taasi oo ka hor tegaysa wixii dhaqdhaqaaqa hubaysan ah. Calaashaan waan idiin sharxi doonaa taasna. In cago jugleyn iyo cabsigelin joogto ah lagu hayo beelaha inala degan waqooyiga, taasi oo sababaysa inay ka yaacaan deegaanada ay degan yihiin, una gogol xaadi doonta isballaadhinta mustaqbalka dhow ee reer Sheekh Isxaaq. Okay, warkaas waa cadi, laakiinse kuwa aan fahmin waan u sharxi doonaa. In qodobka toddobaad, in la xoojiyo arrimaha borobagandada ah, taasi oo kala dheerayn karta isfahan iyo isgaashaanbuuraysi dhex yimaada beelaha waqooyi inala dega amba inala degan, sida tusaale Dhulbahantaha iyo Warsangeliga gees ahaan iyo Gudabiirsiga iyo Ciisaha geeska kale. I think warku waa cad yahay, laakiinse waan idiin sharxi doonaa. In aan ku dadaalno sidii aan ra'yul caalamka u tusin lahayn In nabaddii waqooyiga Soomaaliya ka dhacday ee ururka SNM uu gacan ku hayo. Waa hagaag. Arrintani isku soo wada gunaanado sideeddaa qodob arrinta iyo gabagabo si aan u gaadhno ujeeddadaasi dhammaystiraysa halgankeennii, waa inaan siyaasad qabow aan ku hagnaa. Waa gartay. Nimaad dili, nimaad dabin u qoolayso, waa in laysu kala daadiyaa, yaanu kaa didine. Waxa weeye halhaysta ay kusoo gunaadeen: nimaad dili, nimaad dabin u qoolayso, waa in laysu kala daadiyaa, yaanu kaa didine. Warkaas waa cad yahay. Okay, maxaan idinku sheegayaa xogahan? Xogahan waxay saldhig u yihiin, aasaas u yihiin, yagleel u yihiin aragtida SNM ee ah dowladda waqooyiga, aragtidaas oo ka duulaysa in gobollada waqooyi totallyba, total control, total domination, dhan kasta, dhaqaale, siyaasad, dhul iyo dhaxalkeedaba inay qaataan beesha SNM. Taasi waxa weeye aasaaska iyo kaabadda dowladda lagu sheegayo ee SNM. Warku waa cad yahay. Okay, markii nimankanu marka ay soo galeen gobollada waqooyi, waxa ay samaysteen dastuur iyaga ah, calan iyaga ah, ciidan iyaga ah, wax walbana, caasimad iyaga ah, wax walbana ay gacanta ugu jiraan, iyagoo ay uga dan leeyihiin in aragtidoodu ay dhabowdo oo xataa aqoonsigu intuuna imaan iyagu ay markaa ay kaga dhabeeyaan waqooyi cidaan iyaga ahaynba aan loo daba fadhiisan, cid allaale ciddii la degtana ay ka salabeeyaan. Salabaynta waxaa la dhahaa marka ummadda deegaanka laga cidhib tiro, oo markaa sida Yuhuuddu ay uga cidhib tireen Falastiin dhulkii ay marka Ilaahay ku beeray, tabtaasoo kale in looga dhigo. Tanina waxa weeye tusaale itus oy taabsiya. Anigu aanan la imaan cadiifad iyo eedaday baa gambo laga xaday aanan la imaane iyo mala-awaal iyo qiiro toone, aan ku tusayo wax itus oo itaabsiya. Haddaad ka cadhoonayso markaa, walaalow, aday ku taalla. Okay, anigu markaa ma caytomo sida Dhulbahantee Isaaq caay adhan, waqtiga kuma lumayo cay iyo eedadii baa Majeerteen baa waxaan yiri iyo Isaaq baa waxaan igu yiri oo ka qayliyo. Anigu waxaa waqti ummadda kagama lumiyo time. Anigu waxaan la imaaday ujeedooyin cad oo ah dabinka lagu shirqoolayo ummaddu. Ilaahay isku garaad kama dhigin. Kii garaadkiisu liito aan kor usoo kiciyo oo aan qaado ku quudiyo oo aan u kala jejabiyo waxyaabaha una fahmayn, tusana cadaawadda ummaddan naga soo horjeeda inta ay leeg tahay. Ummaddan adigu aad leedahay wayba iga soo horjeedaan, ayna ahayn ummaddanu inay jiilka jiil in ay doonayaan inay majaha ku gooyaan, oo xataa iska daa wax kale, xataa hadday xabaashaadu meel ahayd in xabaashaada ay ka saaraan ee baabiyaan oo markaa ay laami mariyaan. Iska badaaya in aasaartaada beri baa la dhihi jiray halkan u maray, inay raadkaaga jaraan keliya, isirkaaga, astaantaada, maradaada, dhiiggaaga, waxaasoo dhan iska daya, xataa taariikhdaada oo beri 100 sano ka hor baa halkan reer Shirshoora ama Dhulbahantaa uu joogi jiray in la arko ma doonayaan. Anigu taasoo itus oo itaabsiya baan ku qaadaya. Haddii marka aad wax ku qaadan weydo oo shaqadii aad sii wado, halkana idoor waxay igu yidhi, halkan Majeerteen waxay igu yiriya, dee marka adiga abiwasaa. Okay, marka anigu waxaan doonayaa marka inaan kuusoo bandhigo heerka lagu necab yahay inta uu gaadhsiisan yahay, adiguna lagaaga fadhiyo ay mudan tahay inaad qaabka aad u dhaqanto wax ka bedesho, oo marka ummadda ficilkaaga, hadalkaagu uu matelayo amba uu ka duulayo, si markaa aad kaga caabin lahayd dadka noocaasa oo marka aad uga sii tababushaysan lahayd, ila maadaama uu jirin qaran saddex ku difaaca hantidaada, sharaftaada iyo cirdigaaga, qaran Soomaaliya uu ku difaacaya uusan jirin, inaad adigu noqoto qaran oo aanad cid kale hiil u doonan, kaaga dhabarka ku jirana uuna noqon mid la ciilo, oo aad uga tagto dhaxal sugan, aad sugto mustaqbalkaaga, dhallaankaaga dhalan doona jiilka shanaad. Intaan isla garana. Okay, qodobadan marka aan kuu dul istaago. Thanks. Waa sidii dhulaanta ka socotay. Aad iyo aad walaale qalbi nuuraay. Okay, marka qodobka koowaad aan isdul taago, marka maxaan daliil u haystaa? In dhammaan laga ururiyo hub, wixii hub ah oo markaa gacanta ugu jira, kow, oo dadka degan gobollada waqooyi nala degan. Okay, taasoo ka hortegi karta aragtideeda ah inaanu dhaxallo gobollada waqooyi. Hubka marka maxay uga ururinayaan? Iyagoo marka ugu soo gabanaya dowlad baanu nahay. Ninka Isaaqa shaar buu kusoo xidhanaya dowlad ah, hubkiibaa lagaa ururinaya. Maxaa lagaga ururinaya? Waa argagixiso. Dhulbahantaa waxaa la kala dhex dhigay Ciidan Isaaqa, iyagoo lagu marmarsiyoonayo inaanu kala dhex dhigano ciidamo Dhulbahantahay oo dagaalamay. Markii hore ayaa isku diray beesha Isaaqa, madaxa isku gelisay. Kadibna maxaa lagu degayaa? Deegaanada waa la deegaameynaya, waxaa lagu degayaa kala dhexdhexaadin iyo nabad baanu samaynana beelo Dhulbahantahay oo slaynaya. Waa dadkan weligood bay isdili jireen, wayna heshiin jireen. Dagaal beeleedna meel walba uu ka dhaca, markii dhacaana magaranaysa caanada dabadooda la qabtayo, magaranaysa. Laakiin iyagu maxay sameeyeen? Waxaan hore u dhicin bay sameeyeen. Deegaanada Dhulbahantay waxay gaarsiiyeen xaal Dhulbahantu markaa 60 60 iyo 40 40 ay iska dilaan, oo markaa aan unprecedented ah oo aan weli deegaanada looga arag, iyaguna ay ka dambeeyeen, laakiinse dadku ayna runtii aada ugu baraarugsanayn. Okay, taasi waa taas. Hubka markaa waa laga ururinaya si markaa lagaga dhigo caydh oo markaa dad qaawan. Qofkuna hadduuna hub uu cadaawaha iskaga difaaca uuna haysan, waxa weeye qof allaahuma labeega oo aan hub gashanayn. Okay, qodobka usoo noqon doonaa. Qodobka labaad, in laga dagaalamo. Okay, maxaa lagala dagaalamaya? Dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Dhaqaalaha iyo horumarku waa laba nooc. Dhaqaalaha koowaad waxa weeye hantidan maguurtada ah ee magaranaysaa Ilaahay aad waalidkaaga, hantida aad magaranaysa deegaankaaga ku leedahay, beeraha, ii sheegay, maalka aad waalidkaa ka dhaxasho, waxaasaa la dhahaa dhaqaalaha, oo markaa jiilba jiil uu usii dhiibayo. Horumarkuna wuu ka duwan yahayo. Magaalada Laascaanood wixii leydhka ah, biyaha ah, shirkadda gaasta ah, waxaa la dhahaa horumarka, laamiga la dhisayo, waxaasoo dhan. Marka dhaqaalihii aynu ka helinay deegaankanu inta sheerka uu ku lahaa caalamka ka helay iyagaa qaadanaya oo koonfurtuna ay siinayaan. Marka qofka koonfurta u jooga deegaanada SSC matelaya waxaa 1000 jeer kaga xaq badan qofka Isaaqa ee dhex jooga Muqdisho, oo markaa 100% wax laay wuxuu waqooyiga miisaaniyadiisii u qaadaya oo markaa u geenaya beesha Isaaqa ah. Taasina waxay soo dhacaysa 30 sano, alaanaadana way dhacaysaa, waana xaqiiq. Marka 100% waxaa kaga xaq badan qofka baarlamaanka Soomaaliya u fadhiya, golayaasha u fadhiya ee marka SSC ka yimi, waxaa 1000 jeer kaga xaq badan qofka Isaaq ee markaa u fadhiya ama gabadha Isaaq u fadhida ee ii sheegay magaalada Muqdisho. Taasina waxa weeye marag madoonto oo waa run. Okay, marka dhaqaalihii xagga horta waa lagala dagaalamaya. Dhaqaalihii gobolada waqooyi waxaa qaadanaya beesha Isaaq. Marka xaggan kale horumarintana in lagala dagaalamayo, oo markaa waxyaabihii beesha Isaaq ay kusoo gunaanadeen shirkooda, waxaa marag u ah markii la dagaalamayey oo markaa deegaanada SSC u socday, halgankuu ka socday, waxaa beesha Isaaq si magaranaysaay marag madoonto ah ay u bartilmaameysanayeen sharikadaha leydhka, biyaha, ii sheegay gaasta. Xataa marka ugu yar waxa ay afduubanayeen oo ay dilayeen inta waa inta ka badbaadee shaqaalihii shirkadda gaasta, shaqaalihii shirkadda markaa biyaha, oo markaa qaybna ay si bareera u dileen duleedka magaalada Laascaanood. Taasina waxa weeye si dhaba sabotage ayaa waxaa loo jijibinaya, loo burburinayaa kaabayaasha dhaqaale ee bulshadu ay lahayd amba ay leedahay. Taana waxaa marag u ah shirkadaha magaalada Laascaanood ay kasii burburiyeen, heer ay markaa ay gaadhsiiyeen xafiisyadii, tuubooyinkii ay la baxeen, waxay burburiyaan iyo waxay billiqaystaan ciidamada markaa lagu sheegayay militariga Somaliland ay si bareeda oo markhaati madoonta ay u dumiyeen magaalada Laascaanood ay ka sameeyeen. Waa xarumaha dowladaha, waa xarumaha waxa weye agabkii dowladda ee markaa dowladda dhexe ay lahayd ay hubiyaa la dhaceen, waa hosbitaalkii Shirshar mahadsanid inaadeer, waxa weeye hosbitaaladii oo dhaawacii ay yaallo ay mar labaad iyo mar saddexaad islaan umulaysa hosbitaalkii Laascaanood ay ku duqeynayeen. Waaba intii waa intaan la qaxin ka hor, markii la qaxayna hadalkiisa badaa. Okay, maamulka.